Fariintan waxaa si gaar ah iga gaarsiisaan labadan shaqsi oo gadaashayda ka muuqato, oo kale ah Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waa inala wadaagi doonaa sababaha aan sawirkooda soo qaatay. Marka labaad, haddii aan la kala qaban ummaddan, xasuusnow, waxaa dhici doono dagaalkii ugu qaraaraa, dagaalkii ugu xumaa oo ka dhacdhaca Abgaal Ismaan. Muuqaalkan bal daawo.
Kaas aniga igula dagaalamay juqdi, kaas oo ugu soo weeraray qolfaha dhashiika aad dayeysaan. Halkaan waa kana, dhulkaana yaallaan. Hadda waxaan taagana caddaan waxaa jiraan joogaa, waa kana maday.
Waayahay, waa ku dhamaystiri doonaa muuqaalkan. Sidaad adiguba aragto, wiilkaani waa dacaw. Wuxuu taagan yahay xabada dhashiiko ayaa laygu soo weeraray, hub culusaa liisoo qaatay, amba guud ahaan dadkayga loo soo qaatay. Marka koowaad, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog gaarsii, una sheergaray dadka mas-uuliyiinta ah oo ay quseey, oo labadan sawir oo gadaashada ka muuqata ay ka ogayeen, oo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Labadoodaba waa laba nin oo adeeraday ah. Waxaan rabaasa hadal muhiim u ah iyakana anfacaya inaan u sheego, walow ay og yihiin, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sababteed lahaada maslaxadaas. Mar kale soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo laba beelood ee walaalo ah oo la kala yidhaahdo Warsangili Caleed iyo sidoo kale Kabaale Wacbuudhan ayaa isdagaalay. Labadaa beelood waxay isku haystaan dhulbeereed muddo adiga aan fogeyn oo ugu yaraan laakiin bil iyo wamaa zaada ah, amba bil iska dheh ka hor ayay isdagaaleen, oo dad ayaa la iska dilay, saddex ruux miyaa maaqaan adigu, dadaa la iska dilay. Calaa kulli xaal, labada dhinac markii laga soo tago, maalmihii ugu dambaysay xaaladdu waa deganeed oo jawigu wuxuu ahaa dhexdhexaad, balse hadda waxaan aragnaa inay soo laba kaclaynayso, ay colaadana weji kale ay sii yeelanayso, halkii ay taagneedna ay ka socoto. Sida aad u jeedaan, wiilkaani wuxuu taagan yahay dhulkayga ayaan taaganahay, waana ku dhimanaya ayuu taagan yahay. Dhulkayga yaa liigu soo weeraray ayuu taagan yahay, xabadaha nool nool ayaa lii adeegsaday. Dhihi maayo anigu maanta, mana eedaynayo Warsangil Caleed, sidoo kale Kabaale Waxbuudhana eeday maayo, una kala gar qaadi maayo, laakiin waxaan rabaa madaxda ay qusayso inay kala gar qaadaan. Marka koowaad, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe waa madaxweynaha statekaas, khaasatan markii laga tago dadka uu ka dhashay waa Warsangili Caleed. Madaxweyne, imaqal. Madaxweyne, meesha wixii ka dhaco adigay kow ceeb kugu tahay. Markii laga soo taga haddana Soomaalidu ileen waxbay qabyaalad bay wax ku qiimaysaa. Markii qabyaalad ahaan la fiiriyana, madaxweyne, waa kuwa ceeb labaad. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkaa kala qabo, adigay mas-uuliyad kaa saaran tahay, adigay mas-uuliyad kaa saaran tahay ilaalintooda ee madaxweyne dadkaa kala qabo. Nacalaa shaydaan ku hel, war dadkaa kala qabaan leeyahay. Xildhibaan Yuusuf Kabaale asigana waxaan leeyahay, Xildhibaan Yuusuf Kabaale waa xildhibaanka beesha Kabaale Wacbuudhan. Xildhibaane, marka koowaad dadkaa adiguna dadka ay qusaysaa kow ka tahay, xildhibaankooda ayaa tahay, waa inaad ayada kala qabataa. Ilaan sideeda banaanba dad u fardan meel kastay joogaani, adiguna wixii dhib wada kulle waa arkaysaa, waana ka war haysaahe. Xildhibaane, il gooni u lahaaw ee dadkii dhib wado adigana tunka ka soo qabo. Cali Guudlaawe, adigana madaxweynihii statekaa tahay, mihi waxaas ka dhacayana waa meesha aad maamulayse. Madaxweyne, adiguna waxay dhib wada tunka ka qabo, si ummadaas ay u kala badbaado, dhiigoodana u kala badbaado. Waa in ummadaas aad kala qabataan. Fariinta ayaa idin soo diraya. Waxaan leeyahay marka labada shacab oo halkaa ku nool, war walaalayaalow, dagaal sukeeya waxba noo tiri maa. Dad walaalahaa tihiin, dad isku afahaa tihiin, dad isku diinahaa tihiin. Marka laga soo tago, dad isku dhalashahaa tihiin. Marka laga soo tago, dad aad isugu dhawaa tihiin. War ilma adeerayaalow, dad soohdin wadaagaa tihiin. Waxaasi waa wax laga fiican yahay in maanta aad labadiina biraha isku afaysataan oo aad dhahdaan hebel hebel waa oofdhaba, hadduu hebel u yimaado, hebel hadduu yimaado, hebelaan dila. Waa wax laga wanaagsan yahay. Abgaal Ismaano, billah calaykum, naga joojiya. Sidoo kale aawen ciidamadii nabad sugidda oo la geeyey gobolka Shabeellada Dhexse? Aawen? Warna Allah shaydaan ku yaala, meesha waxbaa ka jire, meesha adinkana ku baxa. Waa Shabeellada Dhexe meeshay dhibaatada ka jirto, waa la wada socnaa. Sidii horaantiiba waa ku baxnay markuu dagaal ka dhacay. War haddana ku baxa ee dadka hala kala qabto, dhiigoodana hala kala badbaadiyo. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi daawadayaal. Anigu muhiimadeydu ma rabo inaan qof duro, qofna u hiiliyo, laakiin waxaan rabaa inaan maslaxo guud dhex dhigo ummadda halkaa ku nool. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.